Kana safarka Xasan ayuu safiray, Somalilandna sawirka Xasan iyo ka Fiqi bay sawiranaysaa oo ay sarifanaysaa hub, rasaas iyo lacag oo la isa sarifanaya. Xasanna dareenkii Soomaaliyeed buu sarifanaya, nin tallaabo qaadi kara inuu yahay. Isaguna ayaa la sarifanaya dhagxaantii Buuhood iyo ciddii Buuhood buu sarifanaya. Eeg, inuu isna sawir qaato ayuu meesha u yimi. Kana imaanshaha Xasan Sheekh iyo Fiqi ayuu sarifanaya oo la isa sarifanaya. Haddaad fahanta, meesha la sarifanayana waa Laascaanood. Muqdisho iyo Hargeysa sarifanaysaa. Qola sawir bay ku sarifanaysaa, qolana hub iyo rasaas bay doonaysaa, way sarifanaysaa. Labadii shac midna uu jaasaya, midna uu yaabay. Laakiin tabtii aan idinku dhigayso may dhicin. Halkanuu ka ogaada saaxadda siyaasadda, tallaabada la qaadayo iyo cidda la qaadayo. Waxaan idinku ninkaas uu imanaya, cidina u dhawaan mayso, cidina taa ninkii diidana halkaa laga jaajaasawna dee Netflix u ice cream cun. Anigu laakiin waxaan ice cream cunayn dee warkaas update-ka horaa baan idin sii siiya, one two step ahead baan idin siiya, tallaabooyinka ugu waaweyn ee u horeeya. Waayo, geopolitics baynu markaa gelaynaa oo iyadana qaybteedii kale aynu gelaynaa. Horta Soomaalida Sacuudiga way ku hafatay filinka Sacuudiga, warba uma hayaan oo waxaad muddaa inay ku ambadeen qolada koonfurta. Sacuudigu danihiisu wataa, Sacuudigu danihiisu wataa. Haddaa maqlaysaa ee Ismaaciilla siduu Etoobiya ictiraafka ugu hor istaago, Masaare buu soo raray, arrimii dekadana wuu isticmaalay. Waa laba dhagax oo Etoobiya lagu xakamayn karo, wadanaheeda laga fushan karo, lana marsan karo. Mid waxa weeye base military baan siinayaa Masaari oo Jabuuti ku yaala, oo Baabalmandabkii baan Masaaridii keenaya. Masaaridana Niil bay isku haystaan. Hadday ka kacdo Adisa, muxuu ahaaye, Jabuuti, dee dhaamka laftiisa lagu dhufanayaaba hub. Caawa hadday isqabsadaan, gebiga Etoobiya baa electricitygeedu dan bay noqonaysaa. Waa dhaamkii weynaayo dee maaragtay laba gantaaloo Jabuuti ka kaco ku dhufta uun dhaamka, waa dee webigii Niil markaa isfuro xogay fatahaba. Waqti dheer iyo lacag badan iyo campaign badan iyo waxbay u baahanaysaa in dee dhaamka la dhiso. Marka laysuma soo dhaweeyo. Labadaasi waxay isku heryanayaan webiga Niil. Siyaasatu Niil baa la yidhaha. Soomaaliya iyo Jaamacadda Carab iyo diin iyo waxaa ka sheekeynaysaa kaa iska dhiga. Waxaa la yidhaha siyaasata Niil. Niilna waxa weeye tashrab maca nahar Niil لازم أن ترجع من مصر. Inaad Misr biyaha Masar haddaad cabto waad kusoo noqonaysaa. Nololiba ma jirto. Wadanka dhanba waxaa la deganya koona yaroo liida, liidkaa yaree la deganyay, webiga Niil baa jooga halkaasaa ilaa Fircawn la fadhiya, ilaa Nabiyullaahi Muuse. Nolol kaleba ma jirto. Waxa kale ee la biishadaana waa Kanaal Suways oo isaguna kanaalkii yaraaye la marayay. Labadaa nololood bay leeyihin. Nololi waa cuntadii, nololna waa lacagtii mushaharka ahayd Masaarida la siinayay. 120 million people, 120 milyan makaba bise 80 waxbay ahayd Masaarida ayaa halkan lasoo dejiyey. Marka Ismaaciil wuxuu doonayaa isagu inuu sarrifto Masaaridii. Marka Islaam iyo Jaamacad Carabi iyo waxaanaad ka sheekaysanaya Soomaaliya caadifada Islaam iyo waxaanay dunida kama shaqeeyaan, halkaa iska dhiga, iyo Carab iyo Jaamacat Alcarab iyo waxaas kama shaqeyso. Sacuudiguna dantiisa ayuu doonayaa inuu u xakameeyo Yaman gebigeedaba, Xuuti iyo mid kale. Imaaraadkuna wuxuu waday in la gooyo Western Yemen, Somalilandna uu fadhiisto Israa'iil, labadoodaasina ay fadhiyaan Imaaraad iyo Israa'iil wada fadhiyaan. Labadoodaasi marka waxay kantarolayaan xaggaa markabka maraya iyo xaggan markabka maraya. Waxay fadhiyaan geopolitics wixii dhexdaa maraya. Halkaana waxaa fadhiya Imaaraati iyo Yamanidii oo Western oo ictiraaf loo raadinayo, halkana Jamhuuriyadda ictiraaf loo raadinayo. Imaaraadka markaa targetkiisu waxay ahayd Somaliland la ictiraafay oo Baabalmandabka koonaheeda degan, Western sax Yemen oo iyaduna dowlad madax bannaan oo Israa'iil ay ictiraafaysay oo Israa'iil wadada lagu banaynayo, labadaana base military laga dhigo. Jasiiradii yarayda Suqtaramiya la odhan jiray iyadana ay Imaaraadku deganaadaan, gebigoodaba ay oo adduunyada geliyaan. Imaaraat iyo Israa'iil iyo America ay wada xukumaan triangle-ka Baabalmandabkaba, intaan Jabuuti iyo Kanaal Suwayskaba la gelin, luuqii yaraa albaabkii laga gelayay. Mid waxaa la yidhahdaa Kanaal Suways iyo kadinka Baabalmandab. Kadinka Baabalmandab baa markaa la isku haystaa. Marka Jabuuti waxay degan tahay Baabalmandabka laftiisii, Eritrea, Jabuuti, Suudaan, Baabalmandabka intani degaya. Halka kalena waxaa kasoo fadhiya Sacuudiga iyo Yamanta.
Gudaha markaa la gelayaa luuqaa yar, Baxral Axmarka, badii casayd ee Kanaal Suweyska maraysay. Markaa Masaaridu malaayiin dollar bay ka samaysay albaabka la galayo ayuu markaa sameeyey. Sacuudigu markaa wuxuu yidhi, maanaa doonaysa inaad dowlad Yamaniya igu dul aqoonsato? Dowladdaa la aqoonsadaa waxay abuuri kartaa shidaalka Sacuudiga oo hoos fadhiya dalkan, inay dowlad adag noqon karto, inay Israa'iil iyo Maraykan la geyn karo. Sacuudigu uu soo cararay, qaybtan uu ka dudumiyey, wuxuu dhintaanaa xukumaya, Soomaalidan kama laha, Israa'iil eryan maayo. Haddii markii Israa'iil halkaa fadhiisan lahayd, Sacuudigu ma weerari laha? No. Sacuudigu waxaanu ka qaban walaalihiisa qasee sidaa loo laynaya, dhadhadhadhadha laxaaqayo. Waxaanu ku doodin articlekii 48, 87 resolutionada iyo Netanyahu maxkamadda caalamiga laga ganaaxay. Marka Soomaalida Sacuudiga qalad fahansana waan idin sharaxo. Sacuudigu waa national interestkiisa, hada fahanteen. Bakistan baana dalalka yani u ciidanaa ee quwadiisa. Marka imika waxay doonayaan Turki, Bakistan iyo Sacuudigu inay wada samaystaan ciidan ay leeyihin. Sacuudigu wuxuu hayaa lacagtii, technologygiina waxaa hayaa Turkidii oo diyaaradihii iyo kaarayaal ay leeyihiin iyo drone bay sameeyaan. Sacuudiguna wuxuu hayaa cash, waa cash, technology. Masaare Bakistaaniduna maxay haysaa? Ciidankii, nuclear guriga yaalla iyo infantry, ciidanka infantryga loo yaqaano. Marka 25,000 oo ciidan ah xadka Sacuudiga ka ilaaliya Xuutiyiinta iyo Yamaniinta oo cash la siiyo. Haddaba fahanteen. Marka maxaa haddii maanta Israa'iil aanay fadhiyin, Sacuudigu gebigaba intuu duqeeyo intan ayuu odhan lahaa Soomaaliya ee maamusha. Laakiin yaa wataa? Waa Maraykan iyo Israa'iil. Ma galayo waddan Carbeed, waddan Carbeed oo kudhac yeelanaya oo xiniya yeelanaya meel ay Israa'iil fadhiisatay inuu taabtaa Soomaaliya ma jirtee liqa. Intaas maydaan fahmi karin. Masar baan taaban karin, Sacuudigaan taaban karin. Masar waa la ilaaliyaa, $6 billion buu Donald Trump siiya, taageerada hubka la siiya si aanay albaabka Falastiiniinta u furin. Carabta, Sacuudiga oo dhan iyo Khaliijka oo dhanna waa la ilaaliya under maxmiya of Donald Trump, indirect way of Netanyahu. Shacbigun baa laga baqanaya Falastiin iyo murahooda mooyaane, madaxdoo dhan iyo Netanyahuna way wada socdaan, isagaaba publicly ka sheegay. Marka qofka sugaya dowlad Carbeed inay Somaliland weerarto, no. Haddaa fahanteen. Laakiin yaa doonaya inuu Somaliland weeraro? Haddaa maqlaysaa. Waxaa laakiin waxaa ku doodaan China oo basekiisa military Jabuuti joogaan, inkastoonu dagaalada gelin. Waxaa ku doodaan Russia haddii lasoo helo, oo yani waa Warsaw iyo NATO, quwadaha islaaye islaaleeg. Haddaad Chinese dagaal ka weydo, Russiana dagaal ka weydo, reer koonfureed bustahaysa saar, wax dagaal ma jiro, quuso. Anaa kule bustaha intaad seexato, ice cream dalba, Netflix daa, waqtigaa iska lumin. Wallahi baan kugu dhaarta, waqtigaa iska lumin. Laakiin hadduu Xasan Russia iyo China keeno, waxa bilaabmaya cold war proper, labadooda mid baana la legdaya. Laakiin Sacuudiyow, Masaariyey, Ismaaciil Cumar Geelooy, Carabey, waqtigaa ku luminina. Cirana waa intaa waa ogyahay, Ciro intaa waa ogyahay. Doqon ha ahaada, laakiin doqonnimadiisu intaa waa ogyahay. Mabuu ku dhaceen haddaan intaa ogey? Haddaa fahanteen. Waxyaalaha Turkigu la qaylinayana meel god adag bay ka gashay Somaliland. Shalay god fudud bay ka gasho, waxay ka gashay Abi Axmed. Abi Axmed waa la xakameyn karaa inaan Somaliland ictiraafin. Waxaaba ku filan Ismaaciil oo maad masaaridan iga daysid dee waaye, ictiraaf ka noqo waaye, intaasaa ku filan. Hadda qodobkaas caadi maydaan fahmay. Marka Etoobiya waa la xakameyn karaa, dal interest lana waa la xakameyn karaa, laakiin America maxaa la odhan karaa? Waxba. Israel maxaa la odhan karaa? Waxba. Lama xakameyn karo. Nobody can. Anigu dema sheegin awood kale hodhow timaada, laakiin lama xakameyn karo. Qofka ugu stupidsan ama Somaliland ha joogo ha yidhahdo Sacuudi baan ka baqanaya, ama Soomaaliya ha noqdo ha yidhahdo Sacuudi baa wax weeraraya. Qofka ugu stupidsan waa qofka daydaya dowla Carabiya inay tallaabo ka qaado Somaliland si dadban iyo waxay ku siiso iyo lacag mooyaane. Dowla Carabiya tallaabo kamay qaadin, yani wad Qasa oo la xasuuqayo. Marka inay tiraahdo nin Hawiyaay oo Muqdisho jooga iyo Soomaali ayaan duqayn u gelayaa iyadoo Israa'iil bartan fadhido. Weliba dadkan iyagu doonayaan Falastiiniinta waa la qasbay, la baabi'iyey. Marka dowla Carabiya, ceeb caleyk yaa walad. Mad Soomaali ahayn oo dadka Soomaalida dadka ugu fikirka badan lamiyaad ahayn? Ceyb caleyk akhoy, xishood.
الدولة عربية، الحرب على إسرائيل، حرام عليك. Caqliyadaada sida xayawaanka u cayn, xaraam caleyk bay Carabtu tirahdaa. Xaraam caleyk akhoy, xishood naftaada u xishood, ereyga Soomaalinimadaba u xishood inaad qaabkaa u fikirdo. Fikraddu yay kaa xumaanin. Xaraam caleyk, soo ereyga xaraam caleyk kuguma filna. Xaraam caleyk inaad tahay dowla Carabiya, Israa'iil meelay joogto taataabanaysa, xaraam caleyk waa ceeb caleyk ay Carabtu tirahdaa. Mar dee adigana adigu af Carabi ku hadlaya. Waayahay, Imaaraat waa la eriyey. Imaaraat awood badan ma hayo, laakiin awooddiisu waa xiniyaha Israa'iil iyo Amerika. Imaaraadku waa saaxiibka Netanyahu, waana saaxiibka Donald Trump. Haddaa fahanteen, Imaaraat waxaa ka dhalan kara inuu yidhaha Somaliland waan ictiraaf. Waxba wax loogu hanjabaana meesha maba yaallaan. Soomaaliya in marka la yidhaa uu Xasan yidhaa Soomaaliya ka bax, Xasan baa xaq leh uu saaraya. Way ku qasbantay inay ka baxdo Muqdisho, awood ahaan bay ku qasbantay inay ka baxdo. Dee ma laha dalka, marka Xasan baa ku watataa, waa laga saaraya magaalada Muqdisho. Haddii ay maxkamad noqoto, awoodu Xasan ku saara ma lehe, xataa Puntland uu ka saari karaa. Haddaa maqlaysaa, waa laga saari karaa. Maxaad soo fara midda quraata ee iyadu ay Imaaraadku ku yani badbaadi karaan waa inay ictiraafaan ama Puntland dowlad u aqoonsadaan ama dee maxkamaddii laga saaro. Laakiin awood ahaan miyuu effective u noqonaysaa ta Imaaraadku? Maya. Ta Somaliland miyay u noqonaysaa? Dekadda Berbera uma noqonayso, laakiin in Imaaraadka meelo kale iyo Somaliland joogto uu ka saari karaa Xasan Sheekh, waayo dee Imaaraadku muu aqoonsan Somaliland. Marka haddii maxkamada laysla tago sidii Jabuuti baa lakala badinaya. Yani cilmiga waxaan idin tusaya, shuruucda iyo dowladnimada ayaan idin tusaya. Haddii wax ka bax baa la odhanaya, inay fuliso inay diido Allahu aclam. Miyay cidi u fulinaysaa inay ka saarto? Maya, cidi u fulinaysaa ma jirto. Laakiin dee doodii waxaa helaya Xasan Sheekh. Dee aqoonta baan tusaya, aqoonta saaxiibnimo ma laha, waa inaad wax fahanto, wixii cilmiyaad caadi u garato. Ma laha xaggan iyo xaggan iyo difaac iyo qaran ma laha. Eg, Imaaraadku ma aqoonsana Somaliland. Marka haddii aanu Somaliland aqoonsanayn, dee maxaa jira Soomaaliya? Halkaa ha ka yaacina, hadidina suga, aqoon baa laydhaa. Imaaraadku as long aanu Somaliland dowla mustaqila xora u aqoonsanayn, waxaa page-kiisa ku jira Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, Somali Republic, tii unionka ahayd. Maalinta uu ka noqdo ayay noqonaysaa Jamhuuriyad Ardi Somal. Dalka iminka dunidoo dhan waxaa mandate bilaa maxkamad ay noo haysata Israa'iil oo quraata, mandate aan wax allaala waxay cidi ka qaban kartaa, xataa maxkamadda caalamigu, because iyadu wayna aqoonsata. Waay, dekadda Berbera ma la maxkamadayn karaa? Maya. Sababtan dekadda Berbera loo maxkamadaynayn baan idiin sheegaya. Dekadda Berbera waxaan loo maxkamadayn karin, Axmed Siiraanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiis ku wada galay waagii nabad iyo nolol baan yar dib idinku celinaya. Aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo dariskeenna ayaa maxkamad galay. Waxaa la dekedaa Berbera arrintaasi way adagta. Wasiirkii Imaaraadka oo duuban YouTube-ka idinku jirta, halkaa idiin soo fadhiistay, wuxuu waa tan saxeex hooya, Xasan Sheekh baa noo saxeexay faylkane. Qoladii nabad iyo nolol way dhuumatay, liidkay raacda oo iska carartay, iska aamusta. Waa markii badda la soo celinayay Kenya ayaa tan Berberan laysli malaa. Nabad iyo nolol way dhuunteen, way khajileen, way aamuseen. Waaqac bay ahayd. Haddii shacbiga reer Somaliland laga qariyeyna, dowladdii Axmed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaqolqalinkana Xasan baa qaatay. Madaxweyne Soomaaliyeed baa dekeda Berbera saxeexay, Imaaraadkuna u haystaa full mandate. Haddaad maqlaysaa, haddii ay yidhahdaan naga bax, maxkamadda adduunka waxaa taalla laba qodob baa Imaaraadka u banaanaanaya. Intan aan idin saxo, inta kalena koonfurta isaga Xasan baa ku wataa, dee itaal meel u geeyaba. Laakiin ta Somaliland baan idin sharaxaya. Laba qodob baa meel u taalla. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed maxaad Berbere u degtay? War waxaan Berbere u degay maca maamulkeenu malaa mooge. Waxaan Berbere u degay ila Jabuuti maxkamad baa laisla galo, tan dhan baa laisla fuulay dowladda Jabuuti iyo DP World. Aakhirkiina dee u celiyo, lacagtii baa lagu yeeshay Ismaaciil, laakiin isna wuxuu dhahay ka baxaan.
250 milyan iyo profitkii ay soo saari lahayd intaasoo sano, 250 milyan baa la leeyahay keen. Miyo Xasan hayaa? Maya. Hadduu Xasan soo helana maxaa la odhanayaa? Imaaraadku wuu aqoonsaday, dowlad buu ka dhigay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waxaa aqoonsatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dowlad. Shalay ayaa dekada u saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maxay to laysku maxkamadaynaya? Waaba dowlad, jamhuuriyad baana. Laba dal markays aqoonsadaanna maxkamad laguma saari karo. Imaaraad maxkamad laguma saari karo. Maxaad u aqoonsatay Somaliland? Dowlad maxkamad lagu saari kara adduunka ma jiro, because dal waliba have a full right oo member of state inuu aqoonsado sovereign nation xorriyadiisa. Hadda qodobkaana caadi u fahma. Iminka ayaa markaa qaylinaya reer Puntland. Dhibtu reer Puntland wey. Isaguna ciddu uga dan lahaa maaha inagoo sharciga u garanaya. Xasan saa doqon maaha, birmaduu yaqaanaa bartuu socdo. Waa Puntland ka saar Imaaraad. Xamar Turki baa iska haysato, Imaaraad effective ba mu ahayn, isagaana la maalgeliyo doorashada kursiga la saaro. Laakiin birmaduhu meeshuu u socday waa Puntland in la burburiyo si Somaliland loogu tallaabo. Maalinta Puntland laga tallaabsadana, shacbiga Somaliland oo balaayo weydan dul taagantay, albaabkiinay taagantay. Markaa badbaadada Puntland waa badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Midhkaa horta waa inay fahantaan. Wadan waliba wuxuu leeyahay national interest ama security. In the interest of our nation, Puntland waa inay dowlad maamulkeedu dhisnaado ay ahaato bilaa argagixiso, bilaa maamul, wax kasta, regardless hadday idin caayayaan, hadday idin aflagaadeynayaan, haddii dagaal idinku soo qaadaan. Laakiin dhisnaanshaha inay Puntland dhisnaato waa ta kaa hor joogta argagixiso, siyaasi cadhaysan, Fiqi, waxaan oo dhan, balaayo dhan bay kaa hor joogtaa. Wax walba halkaas ma soo dhaafaya. Marka qof kasta oo Somalilandari waa inuu ogaado nolosha Puntland waxa ku xidhan nolosha Hargeysa. Manaynaan 35 sano maydaan dhisanteen oo barta maydaan gaadheen haddaan Puntland dhisnayn oo 98kii la dhisay. Buurahan Caalmadow, Daalo, waxaan dha argaxisaa ku jiri lahayd. Jaanis garaa la helay maxay tahay? Laascaanood. Laascaanood haddaa markii Puntland xataa u dayn lahaydeen, maanta ma balaaya idiin geli lahayd? Laba maamul baa ka wada hadli lahaydeen. Laakiin maanta ayaa idin dhex fadhiya waa Fiqi. Markaad lee noloshiina Puntland qayb bay ka tahay. Marka weligiin iyo alihiin xad hartiyeedoo Harti dhinacan fadhiyo,